Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, war deg deg ah oo goor dhoweydna soo gaaray ayaynu idin haynaaye, insha Allahu tacaala muuqaalka sii qaybiya. Waayahay, baarlamaankii Soomaaliya maanta waxaa ka dhacday firdidig oo waa lagu kala cararay. Baarlamaankiina waa la xiray kadib markii la arkay mooshinno qarsoodiah oo baarlamaanka dhex yaalla. Sida aad la socoteenba, waxaa beryaha kan mooshin laga waday wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo xildhibaano ka soo dacwoodeen, iyagoo sheegay in ay kala kulmeen ixtiraam darro iyo qadarin la'aan. Xildhibaanadii markii danu ka gasho wasaaradda arrimaha dibadda ee meeshii ay tagaan buu saas u dhex maraa. Markaasuu yidhaah, oo meeshaniba baarlamaankiibaa maxaad ka qabanaysaa? Waa dadkii danuuga xirreeyay fiisooyinka iyo waxaas ka rabay. Xildhibaanadii marka intay caroodeen bay mooshin ka qoreen. Mooshinkii isagoo miiska saaran ayaa kooxdii mooshinka waday saakay waxay geysay baarlamaanka. Baarlamaankii markay geysay, waxaa guddoomiye ka ahaa baarlamaanka oo shirguddoonka maanta fadhiyey Sacdiyo Salaad, gabadha la yihahdo oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ah. Sacdiyo oo iyaduna howl kala wadata ayaa tiri, warhaadhe, wasiir waxba mooshin ha ka keenine, bahalka soo dhammaystira, xukuumadda oo dhan jiridda aynu ka goyn. Xildhibaanadii meeshaa la isku khilaafo, war mooshinka aan dib u qorno iyo aan kan geyni iyo kan maan gudbinaa iyo ra-iisul wasaarahan ka dhignaa iyo muxuu aytay, meeshii buuqa ka dhacay. Qoladii waxaa ka war heshay muxuu ahaa Damujadiid. Isla markiina waxaa weeye horta si degdeg ah ayaa kulankii baarlamaanka loo hakiyey. Xildhibaanadii waxaa la kala taga, ciidamo iyo adduunya inta lagu soo yaaciyaa la yidhi halagu kala yaaca meesha. Ninkii Xamse ahaa qoorta ayaa laga jari gaaray si weliba muxuu ahaytay uusan filinin. Ninka Xasan Sheekh ahay teleefon dafay, wuxuu wacay Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, oo Dubay jiray ayuu wacay. Aara soo bax, ara Aadanow soo gal, arkaala naagta naga qabo, aray daniyaa soo adeegsaday naagtan, awalba Puntlanday ka timid, mahana weliyaa noo keena. Firdidigaa ka dhacday. Bismillah, hadda berigii la dooranaya gabadhaasna Xasan iyo waxa ka dhacaya, gabar maaragtay mucaaradaha soo baxda ay lahayd. Waxaa weeye Sacdiye Salaad, waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay sida aad u khalkhal gelisay maanta Xamsi iyo ninka Xasan Shiikh ahaana. Waxaa weeye weynu kaaga mahad celinaynaa, sababtoo ah dee waxa weeye gobolkii aad ka soo jeeday olba meeshaan ma joogno. Puntland mar hore la iska iloobay. Meeshaana wax nidaam dowladeeda oo ka jiraahu hadda ma jiraan oo la fahmi karo. Marka waxaan leeyahay Sacdiyoy, maanta waxaad u taagan tahay booskii Khadiijo Diiriye. Beesha shanaad gaar ahaan Khadiijo Diiriye hadday ka tagtay, Sacdiya u soo baxday. 3 minid ayay maanta xilka uga qaadi gaartay ninka Xamse ahaa. Odayga Xamse ahana waa isku dhex yaacay. Inta u orod, xildhibaankan wac, wasiirkan wac, kan maxuu ahaytay la hadal, war xaggee layga galay dheh. Waxaa weeye kediso ayay ku noqotay. Hal mara ayaana baarlamaankii o dhan la xiray, xal kale markii la waayay. Waxaa weeye marka mooshinadaasaa jira. Sacdiya waxay qabtaa xukuumadda oo dhan jiridda in laga gooyo oo wax ay qabatay aysan jirin. Xamsana wuxuu rabaa wasiiro gaar ah inuu isku furto oo u badan wasiirada Hawiye, uu yidhaahdo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas waxaa weeye bixiya, si xoogaa aan maaragtay face wash u samaysto. Inuu isagu meesha sii jooguu rabaa. Marka inuu wasiiro isku furtuu rabaa. Laakiin Sacdiya waxay tiri, wasiir weligay mooshin kama keenin, xilna kama qaadin, xukuumadda bahasha ha noo ahaato. Waxaan leeyahay Sacdiya horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Odaygii Aadan Madoobahay hadda u yeereen, diyaarad qaasa oo deg dega ayuuna soo qaatay oo dalku kusoo wajahan yahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa Aadan laftirkiisa inaad mooshin ka qabato. Xildhibaanadu waa inay Aadan laftirkiisa, maadaama nimankan cover uu yahay, waa in isaga laftirkiisa ay mooshin ka keenaan. Adiguna waa inaad mooshinkaas qabato, sababtoo ah Aadan mar haddii mooshin aad ka qabato, isagu shirgudoonka shaqo kuma laha. Waxay noqonaysaa inuu baarkin galo, iska fadhiisto. Marka waxaan leeyahay Sacdiyoy, waad noo dhalatay, gabar geesiyad ah baa tahay, horay u soco. Waxaa weeye nimanka barida dhulka ugu dhufo. Dhanka kale, maanta waxaa lagu wadaa in dib uu u furmo shirkii madasha. Shirkii madasha hadda waad ogtihiin, dadka muddaa lagu maaweelinaya Axmed Madow soo laabanaya.
Meel tegi kara ma leh. Cadaadisaan saarne. Axmedow danihiisa u qabsaday maanta. Marka waxaa dib u furmaya Xasan Sheekh, maadaama uu yimid shirkii madasha oo qoladii muxuu ahaa isaga saaxiibadiisa maamul goboleedadii isagu uu hoystay ayuu maanta kulley la fadhiisanaya iyo biri. Wixii ka soo baxna waan arkaynaa, laakiin waxay ila tahay mar haddii Puntland horay u baxday, Khaatumo State aan lahayn, Jubbalandna aan lahayn, Soomaaliya tiirkii weynaa ee aqalka dhexda ugu jiray ayaa ka maqan. Beesha Daarood hadday maqan tahay gebi ahaanteed, waxaa weeye wax la hirgelin karaahu ma jiraan. Nimankaas labada maamul goboleed Hawiye iyo ninka muxuu ahaytay Raxaweyn, hadduu xoogaa maalmo ugu daraya sharci darray iska sii joogayaan, annagu wax kama qabno. Laakiin Xasan Shiiqow, wixii aad waday way socon waayeen. Puntland oo maqana lagu yiri u jooji, looma baahna. Maanta Jubbalandna baxday, waa imaanaysaa, waa kan waad weysay. Khaatuma waad ignore garaysay. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waa dad wax isku darsaday, si gaar ahna beesha Daarood. Waxaa weeye tiir dhexaadka aqalka aqal Soomaaliga waa taqaanaan, tiiraa dhexda laga geliya, tiirkaas weeye dalka tiirka isku haya iyaga ahba. Nin baa laga sheegay nin geeda tiriyey aqabna ka tegey geeda ma tir. Daarood Ismaaciil dowlad uusan ku jirin dowlad noqon mayso. Runtaan isu sheego, Hawiyow, ilmaada reero aan runta isu sheego, dowlad Daarood Ismaaciil uusan ku jirin Soomaaliya dowlad ka noqon mayso. Ee waxaa weeye indhaha yaan laystirin, dadka maqan sidii loo qancin lahaa ha laga fikiro, taas xoogga ha la saaro, muhiim taasa ah, sababtoo ah dadku waxbay isku darsadeen. Wixii la isku darsadana in la wada ilaashado waa khasab. Hebel loo joojin maayo. Xasano waa waxa shalay ka cabanaysa. Hebel loo joojin maayo, looma baahna, aan ka soconno. Waxa weeye shalaad ka cabanaysay, shalay wixii aad ka cabanaysay maanta dadka kuma khasbi kartid. Ee dadka maqan waxaa weeye adigu raadi, Garoowa tag, Kismaayo tag, Laascaanood tag, la fariiso, waxaad tidhahdaa: "Walaalayaalo, muxuu ahaytay, kaalaya aynu heshiinni." Sidaasay Soomaaliya ku socon kartaa. Haddii kale waxaa weeye dee madaxweynaha beesha Hawiyaad iska noqon doontaa. Waxay la tahay mar haddii Daarood Ismaaciil tegey, Digle Mirifle waa iska tegi doonaan ugu dambayn. Markaas marka madaxweynaha beesha Hawiye miyaad noqonaysaa? Waxaa weeye madaxweyne waa inaad maqaamkaaga iyo mansabkaaga taqaanid oo aad ka shaqaysid midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waagaad mucaaradka ahayd malaayiin jeer baad sheegtay in madaxweynuhu u taagan yahay isku haynta dalka. Isku haynta dalka lagaa rabaa ee kala dirista dalka lagaagama baahna. Ninkii kuu sheegaya maanta muxuu ahatay Daarad looma baahna, muxuu ahatay maamul hebel looma baahna, waa ka socona, ninka kuu sheega been buu kuu sheegaya. Annagaa runta kuu sheegayna, ummadda Soomaaliyeed wada joogga ayay ku fiican tahay. Waa inay isqancisaa, waa in dadku iswarsadaa. Dadku cadow ma ahna, waa sokeeye. Camal walaal camankuu galaa, carabkaana looga saara halayidhi. Camal cadowna calooshuu galaa, cududaana looga saaraa. Shisheeyaha Itoobiyaanka iyo ummadaha kale aan iska celinno oo si cadaawa ula dirirno, laakiin Soomaali dhexdeeda marka ay joogto camanka ayuu ku jiraa, colaadeynu ku jirtaa, carabkaan uga saarno. Waxaa weeye aynu wada hadalno, dadka wada hadal u fur, isu keen, ninna kama maarantid, dadkaada u baahan. Barnaamijkan aan ku dheereeya ma rabo. Mooshinadaas iska soo horjeeda ee qolo rabto inay wasiirkaas tuurto, qolona ay leedahay waxa dhan aan dabada ka goyno, wixii kusoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.